Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xiri janaalkeena, soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo meel idinka jecel kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, anakana sidoo kale waa idin caafimaad qabnaa. Dadkii soo weydiiyahani ayaantaa maxaa ku daaray, waa lagu waayay, ma caafimaad qabtiin? Haa, waa caafimaad qabnaa. Maalmaha waxaa waaye kuleel ziyaada jiro, kuleelkii aan hayna ma isku fiicnin iyo labada cunugaaba iyo howsha gurigaa walaalayaaloo tabarteedii bahalaasayba noqotaba. Marka insha Allah qaboobaha aa update noqon doono hadduu Ilaahay karaal noqdo, oo beebigeygana hadda inuu asagana iisii dagaa rajayn doono hadduu Ilaahay karaal noqdo. Xoogaa waa iska xasil daran yahay inta asaga daba cararaya iyo kuleelkan zaa'idkaa jiro, ma fahantay walaalayaalo? Waxaa waaye energyga waa iga dhamaanaa markaasi. Marka meeshaana waxaa idin wadaa routine yar iyo abaayaala iisoo socdaan, iisaa wax u sameysanayo inaan ila wadaago. Routinekeyga wuxuu ku bilaabanaa quraacda kadib aan jikada soo galay, jikadii iska kala habeeyey. Waxaa rabaa marka qada yar inaan ka tuuro laba gabdhood oo abaayaal iyo ilmahooda iisoo socdaan, ilmo yaryara. Marka waxaan dhahaa wax badan iyo shaqo dheerna ma gelin, wax yaroo iska simple ah, raashin yar. Alxamdulilah, intaa haysan Ilaaha siiyo, inta haysatan Ilaah u siyaadiyo. Waxaan dhahaa aan karinaa, iyakana waxay dhaheen kheyr Allah siiyo, hani haysdheen Ilaah kugu dhaariyey. Anigana marka wax badan ma karinin, qada yaroo iska simple ah waaye. Marka meeshaan aan jikada soo galay, jikadii aan kala habaysanaya. Jikadii in la nadiifiyo waa laga bilaabo maaha. Markaa quraacana kadib ilmihii quraacda siiyey oo iyaka kala habeeyey kadib aan jikada iska soo galay. Marka jikadii aan iska kala habeeyey, qudaar yaroo banaanka ii taala iskala aruuriyey. Meeshaan hadda marka waxaa rabaa dooro. Dooro dadka qaarkood hadalka gadaalana laga barta, af Soomaaliga wuu tiro badan yahay, qof walba oo si u taqaanaa digaagad. Dadkan reer waqooyiga iyo Jabuutiyaanka iyo dhankaas digaagaday u yaqaanaan. Dooradan wax kaloo ceebaa loo yaqaanaa, haddaan barta. Laakiin anaka reer Muqdisho haddaan ahna walaalayaal, dooraan dhahnaa. Digaagad waa la dhahaa, been maaha, waa maqlay, laakiin ma dhahno, dooraan dhahnaa. Marka dooro iyaa rabaa inaan sameeyo, laakiin alaabti alaabaha oo waxaa jira alaabo qaarkood aa makiinada gelin oo gacanta ku dhaqo. Waxyaabaha qaarkood gacanta iskaga dhaqaa, waxyaabaha qaarkoodna makiinadaa la geliyaa. Marka kuwa gacanta iska dhaqaya, Mujaahida control ku hayaa, asagana meesha ii joogo. War armaajo meeshaan oo kabaha kasoo bixinaa, walaashiisa iga madadaaliyeysa. Iyadana waxay dhahday wiilkaagii adiga waa idigtay walaale, ayeedeeda naga aadamna malagna, aniga Mujaahid bisle waayo. Mujaahidna marka makiinad lagu lahaa armaajada kabaha oo halaha kaba ku jirto dhan oo kasoo wada bixina. Hadda waa ii imaaday, maxaa sameeyeysaa, kaalayaa dhahay, hayo yiri, waa ii imaaday. Hadda ii imaado horo qasitaankiisa isaga kasii wadana. Ilaahay ii deysto intaa haysan yaa Rabbi, oolaad baari oo caafimaad qabta ku irsaaq, aamiin yaa Rabbi. Inta haysatana aniga kamid ahan Ilaahay noo wada barakey oolaada, alxamdulilah calaa kulli shay. Marka waxaa waaye Ilaaha noo deysto, hooynimada way adag tahay. Aniga iyo dadka dad iga sii daranaa jiro oo shan lix oo qurbo ku korinaya. Ilaahay iyo kana garabkooda hagalo, Ilaahay dadkooda ummadooda walaal Ilaah hooga dhigo. Meeshaan dooradii waxaan qabtay, aan soo waxaan ka bixiyey baakeedkeedii, meeshaan aan kusoo dhaqay. Kadib haddaa si fiican u dhaqaa doorada. Haddaa rabtid inaad doorada oo si fiican ay kugu dhaqmato, cusbo yar iyo waxaa ku dhaqdaa sirka, waxaa la qalka tufaaxa waaye, aa si fiican ugu dhaqaa. Markaa iskugula shubtid waa dareemay wasaqa kasoo daadanayso, xataa ur xataa waa ka go-aa, urka xataa ziyaadada. Yani aniga doorada way ila urtaa, ma jecli urkeeda. Marka waa ka go-ay xataa. Marka wax yariis cusbo yar iyo qalkaas iskugu dar, biyaha ku shub marka hore kaligeed, labadooda keligooda ku dhaq, kadib biyo ku shub ee ka raacsii. Laba mar camal biyihii kasoo raacsiiyey, biyaha lasoo dhigay doorada. Meeshaan sooska oo doorada ugu talagalaa ku sameysanaa, adee 4 qaando oo bubuuxdo oo yogurt ah iyo qaando oo xawaajiya miciye, hal qaando ah, xawaajigaas curry la dhahaa, curry Hindida isticmaasho, iyo hal qaando huruud iyo hal qaando barbarooni shiidan iyo kikiig iyo basbaas gaduud yar iyo cusbo qiyaastaada. Soosaskana adiga qiyaaso. Kadib waxaa kusoo shubay saliid saytuun aa kusoo shubay. Saliid saytuunka markaa kusoo shubo isku walaaqaya, waxaa soo xasuustay basalbo inaana shiidanin. Marka basasha hal xabo oo weyn kuugu filan, aan laba xabo yaryar ahayd, way aad u yaryaraayeen oo waaweyn zaid mahan. Marka laba xabo basalaa soo hoolay, iga qabaa ku dhaha, waa ku shubay.
Hadda marka si fiican aan iskugu soo walaaqay dooradii rabaa hadda marka inaan calaamadiyo, calaamad la iska dhig, yacni sooska, yacni wixii dhammaayay oo meesha ku qasay inuu galo oo si fiican gudaha ugu galo, dhadhanaanka macaan oo ka dhigaa rabaa. Marka xoogaa yaryar waa waxaan ku calaamadeynaya mididii kusoo wada calaamadeeyey kulligeeda. Waa isku soo walaaqay, waa isku soo walaaqay ilaa iyo hal saacadood camal inay meeshaas ay ku nasatay, si fiican isku dhex galaan waaye. Habeenkii oo kale inaad sii samaysatid ay ka fiican tahay ee talaajada iska gashatid haddii sameynaysid oo kale. Maalintii aa rabtid inaad samaysato saasay ka macaan tahay, yacni markaa rabtid inaad samaysato. Meeshaana bariisaan qasanaa. Bariiska isticmaala ay soo weydiisa abaayo. Aniga Zumrud aa la dhahaa abaayo iyo Zamzam, labadaas bariisaa isticmaalaa, aan isku bedeshtaa. Turkiga haddaa joogtid waxaa keenay meelaha baharaadka lagu gado. Ani Xaaji Baaba dukaankiisa meesha baharaadka lagu gado aan kasoo gatay. Marka marna Zumrada isticmaalaa, marna Zamzamka isticmaalaa. Labadaas bariisa aniga ku haystaa, maasha Allah. Laakiin intaana karin ka horne wax yaraa biyo qandac aan ku qasaa. Biyahana kama badiyo markaan sameynayo oo biyo yar aan ku kariyaa. Haddii biyihii aa loogu talagalay qiyaas ahaan aan ku kariyo, bariiska markii la qaso xoogaa biseeloo noqdaa. Markaa biyihii oo caadiga asagoo ahaa haddaa ku dartidne biseelkaa kasii badanaa. Marka markaa qaso bariiska wuu bislaanaa. Biyi haddana qandaca markaa ku qaso xoogaa yaalo, wax yar oo biyo ku daraa, wax badan oo biyo ma ku daraa. Hadda marka bariiskii aan soo qastay waa kasoo tegay. Mujaahidi aniga miiskaan diyaarino, wiilkeyga khayr Allah siiyo, bakeeriyaasha iisoo bixinaya. Marka dambe waxaa ka cabsaday inuu isku dhufto ama oo la dhaco. Hooy, waa mahadsantahay, iska dhaafaa dhaa ku dhac. Gacantaa la iisoo taagtay, ku dhac, waaba laigu dharbaaxshada gacantaa la iigu dhuftay khatar. Maasha Allah, maasha Allah, hoolo ilahaaya. Haddana waa soo baxnay, rootiyaa noola keena. Wuxuu yiri hawaanba halka xab rootiga isii, jab ma ii jari kartid. Qolka walaashiisa soo galaa kala habeenaya. Walaashiisa waxaa qolkaana marna waa la seexdaa, marna ma la seexdo, ma fahanteen? Mar ayeeyadeeda la seexataa naagtan, mar anay la seexataa, marmarka qaarkoodna qolkeeda iska seexataa. Kadib Mujaahida dhulka ii jiif, wuxuu haystaa cidda rootiga inay yihiin see lagu ogaanaa ninkan. Hal xab rooti isqabo, xataa jab marabo, halka xab rootiga isqabo oo haysta oo cunooya. Aniga waxaa ku haya, waryaha, cidda rootiga inaad tahay see lagugu ogaanaa? Waa dhulka kacana, bax soco. Haddana oo ii imaado oo ii seexda leh. Kadib asaga meesha jiif rooti cunaya, waxaa isdhaha iska dhaaf, xoogaa ha iska sii cunaya, ha iskaga sii baashaala. Anigana shaqadeedan ka qabsana, asagana meesha iiga sii madadaalo. Qolkeyga imaado oo jiifka aan xaaqin marsiinooya. Walaa makiinadan qofka hadee la barato gacanta, hadee mar makiinadan barato, makiinad kale ma rabtid, ma isticmaali kartid. Makiinadaha waxaa la gelgeliyo bareeska oo ka daba jiitamayaan iyo dhibay kugu noqonay markaa tan baratid. Makiinadii iska soo qaatay, dhulka iska xaaqoyaa. Dadkina qadeey rabaan inay iigu imaadaan, laakiin anaka qadeynahay shimee waa mataqaaniin walaalayaalo, 9 saac, 3da galabnimo ama 4ta galabnimo, 10 saac ama 9 saac adiga camal waaye. Anigana marka waxaan dhahay ilmahane quraacdooda markaa siiyey, intay martida iimaan wax yar haddana qadaan siiyey, sababtoo 10 saac ilaa iyo 9 saac yani ma sugi karaan maahan. Laakiin anigana manila wadaagin. Mujaahida qolka ugu soo gala, waxaan dhahay kac, rooti meel walba rooti rooti iigu daadiyey. Makiinadan waxaa ku jeclaa isla marka waa qabsanay le dhaadhaadhadhaa, waa kasii soconay. Yani hadda nadaafad aan ku hayaa, laakiin markii wax oo igu daadaadiyo kale hal maraa marmaryaa, waana kasii socdaa. Maadaama kuleel oo jiro, halkii jab rootiya ama marmar buskud ama quraabiya wax la u sameeyaa, hadday meel ku daato horaa quraansho ka imaanay. Qaboobihii nicmaa qabnaa, laakiin kuleelihii waa fiican tahay, laakiin quraansho, maxaa la dhihi jira, kaneeco aa meel walba joogaan. Waa soo baxaa qolalka, xaaqitaanka iska soo dhameeyey, miiska qadada saa aragteen waa soo diyaarsaday ee martidii fadhiisan lahaayeen. Meeshaana waxaa imaaday jikadii, adiga hal saac camal aa ka maqnaa. Dooradii hadda waxaan saaroyaa saxanka doorada. Marka too shaf ah iyo waxaa ku jirta lug. Dadka qaarkood shafay jecel yihiin, dadka qaarkoodna lugay jecel yihiin. Dadka abuurajiimka ma ku haystaan doorada oo lugaha, ma ku haystaan, waxay ku haystaan shafkaa lagu haystaa, maadaama xoogaa taas kala cadiinay leedahay maa lahaa, saas le waay, saasay ku diidayaan cadiinayna leedahay maleynaa. Aluminiumkaa soo qatay, afkaa uga daboolay. Intay bislaanayso marabi kor inay ka qalasho marabi. Aluminiumkaa kusoo duubay, foornadan siiyey. Foornada 200 aa u geeyey ilaa iyo adiga Saacaday iskaga bislaatay tartiibkeeda. Meeshaan waxaa soo saartay malmalaataa raba inaa sameeyo kislajig aan lahaa bahalkaas aa malmalaata ka sameynayo. Sokorta habeenkii la dhigay dabka, asagana soo saartay. Qolka Mujaahid ugu imaado, qolka wiifo ugu xiray, laakiin wiifooga ma laga helin, mid kale usoo gadaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Meeshii aan iska soo dhexgeliyey, waxaa dhaa boo waa u imaaday meeshaan aan wiifoogiya ku lulooyaa. Meeshaad iiga baashaal Johnny Johnny u shiday. Johnny Johnny ma jeclo Mujaahid, inta badan haddii dhulka fadhiyo kale ma fiirsanayo. Asagaa xoogaa lasoo baashaalaa, lasoo sheekeystay, waa kasoo cararay. Jikadii haddana kusoo laabtay, bariiskan dalacayay, basalaa soo jarjartay. Bariiska qof walbaba si u dalacdaa, aniga mar basaa rabaan u dalacdaa, ma fahanteen walaalayaalo? Marka basashii iyo toontii iyo xawaajiyadii iyo qarfihii iyo heelkii iyo liinta kalena isku soo shiilay. Kadib bariiskaan kusoo darsaday. Bariiska intoo iisii shiilmayay, bahalkaana ahe wuxuu igu sameeyey mataqaanin, waa igu soo buriyey dhulka dhan, sokor dhegdheg igu noqoto. Malmalaatada ilan sokorteeda zaaid eh maahan. Marka xumbadaa laga qaadaa, xumbada qaarkood dhulkay ku daadato, wax yaraa ku jirjiro kor waa ka qaadaya. Marka xumbadii aan kasoo qaaday, dabkii usoo gaabiyey, qaandada laakiin kusoo dhex dhaafay seyna iiga soo karkarin ee iiga soo burinin. Mar kale bariiskii usoo laabtay, bariiskii aan shiilay. Kadib bariiskii waxaa ku daray biyo yaraan ku daray. Bariiska xoogaa qasnaa, biyo qandacna waa ku qasay. Waxaan diidaa markaa biyo hadaa ka badiyo inuu zaaid iiga sii bislaado. Marka waa kaay, biyo yaraan kusoo daray. Biyihii oo waana ii karkarsanaya, biyo karkarsanay ahaayeen, biyo qabow ma ahan. Kadib bataatiya meeshaan aan soo qaatay, dabkii usoo gaabiyey, laakiin bariiska daab gaaban waa ku bisleeyaa si uu u bislaado. Oo maxaa la dhihi jiray, deg deg hadduu u bislaado ceeriinoo noqonaa, laakiin tartiib dabka markii loo gaabiyo tartiibkiisa u bislaanaa. Baradhadii aan soo qaatay, baradho jarjarow baan ku jiraa. Gabar kale waxaa isoo weydiisaa rabaa iyadana inaan kaan uga jawaabo su-aasheeda. Waxay dhahday: "Abaayo, geedka doolshada loogu kariyaayo cinjirka caafimaadka ma u daran yahay?" Abaayo, maya, waa loogu talagalay caafimaadka, wax problema u keenayo ma jirto. Waa balaastig ama cinjir oo loogu talagalay, mana gubanayo. Laastigya qaarkood waxaa jira marka wax lagu kariyo kasoo dhadhamaayo xataa ama kasoo uraayo, xataa ma sameynayo. Waa loogu talagalay, caadi waa, caafimaad ahaan wax problema u keenayo ma lahan. Insha Allah inaa kaa jaahil bixiyaa rajayn doonaa. Haddaa rabtidna internetkana waa ka fiirin kartaa, waxaa sameyn kartaa, waa ka raadin kartaa inuu caafimaadka u dhimaayo iyo in kale. Aniga waa ka fiiriyey, waan raadiyey, wax caafimaadka oo u keenayo oo problema ma jiro. Baradhadii aan soo jarjartay, saliiddii aan kusoo shubtay. Hadda bariiskii waxaan ku shubtay kalarka gaduud iyo jaalaan kusoo kala shubtay. Ma qasin, asagoo budo ele korka xoogaa yar ugu soo daadiyey. Kadibna sabiibka ugu jeclaa bariiska, sabiibka marka lagu daro zaaid ugu haystaa. Sabiibkii waxaan kusoo darsaday bariiska, inta badanna waa ka hilmaamaa, waana jeclahay inaan ku daro. Baradhadina waa tanaa, iyadana meeshaan iisoo bislaanaysaa. Hoosheeda hadda wax yaraaba ii dhiman. Maxaa ii dhiman? Wax saas ma ii dhinno. Ilmaha igu soo kaceen oo ii ruurdaayeen meeshaan, ii kale isdhibooyaan. Asalaatadii aan soo dhaqday, asagana waxaa kusoo dhaqay asalaatada qalaan kusoo dhaqay, waa soo nadiifiyey, meeshaasaan kusoo shubtay se biyaha iiga qalajiso. Kadib hadda waa jarjaranayaa iyadoo nadiifii ah. Asalaatada laba basal oo kala nooca iyo qajaar iyo tomaato iyo salaadkaas le waa bis, halaas uu ka kooban yahay. Karoot xataa maku darin, halaas le ku haystaabo. Asalaatada hadda waa ujeediin, sidaa ujeediin ba asalaatada meeshaan jarjarnayo. Wow, speed aa ku furay. Waxaa isku maleeya ani inaa saas u jarjaraayo, waa isku bogbogooya, fahanteen? Basal baar ama basal cagaar na waxaan dhahaa ku dar la-aanteed abaar. Yaa naagle adduunka ugu jecel oo kale ma taqaanaa? Qofkii aragto waxay is leedahay hani bisig basal baar ma ku haysataa? Maya, ma jecli, laakiin waan iskaga darsadaa. Karoodka oo kale ma cuni iyo asagane, laakiin cunada inaan ku darano waa jeclaa, iyo asalaatadoo kale inaan ku darano waa jeclaa, laakiin ma cuno. Haddaan baranoyaa karootada, xoog oo ku baranoyaa, waxaa dhahoyaa inaa cuno lee jirto. Kadib salaa maxaa dhahdiin, qajaar, qajaaraa la dhahaa moo, qajaaraan kusoo daray. Kadib basal gaduud. Wadankan waxaa la arkay basasha guduudka. Wadankeena markaa joogno cunadaa lagu karsadaa, Turkigana waa la cunaa, basasha cadaanka cunada lagu darsadaa. Wallah qosolay leeyihiin aa ku dhahay. Annagana wadanka markaa joogno basasha cadkaa cunaa.
Basasha guduudka raashinkaa ku darsanaa. Kadib baradhadii iyo iyadana iisoo baxday. Baradhada laba kalar, saddex kalaraa kasoo dhigay, jaale iyo guduud iyo cadaanaa kasoo dhigtay. Saladka waa kaa saas iigu soo baxay. Tomatoes yaraan kusoo jarjaray, basashii, salaatadii, qajaarkii kaa saas uu kusoo baxay. Meeshaan hadda cabitaanadii aan diyaarsanayaa. Waxaan qastay garaafo fiimtaa qastay, fiimtadii waa qas, waa idin tusinooya, ma fahanteen? Meeshaan waxaa iigu jiro strawberry. Ilmaha maadaama aad waxay u jecel yihiin strawberry, waxaan dhahaa waxaan u sameynaa milkshake camal, yacni caano iyo waxaa iskugu daraa iyo strawberry. Mooska waa ii yaal, laakiin mooska wax badan ma ii yaal, ma ku darin. Waxaan bis strawberry iyo sokor iyo caano la iskugu shiiday, maadaamay iska jecel yihiin. Mooskana waxaan dhahaa caadi ahaan u cunaa. Mooska halaha ii yaal, wax badan ma oolinay. Caanihii strawberryga iskugu soo shiiday. Makiinadan gacanta waa loo bogay, waxbaa howl fududeen waa makiinada kale iyo makiinadeed rakib intaa ku jirto, tanaaba ka fududbo. Hoosheeda taas way dheertaa, tan hoosheeda waa yartahay. Cabitaanka la dhexgelina usha dheer waayo loogu talagala ku shiideyso. Marka waa kana strawberrygii waa soo shiiday iyo caanihii waa isku soo shiiday. Miiskisaana usoo diyaarsada. Asxaaba, intaa daaimateen, please share, like, commentiga naga hilmaamina. Mar walbaba aad aada idin jeclahay, aadaa u mahadsantihiin. Waa kayaa qadadeena yareed meesha saasaa ugu soo tuuranay. Bisbaasaa soo shiida, ma idin tusinin. Marka waa kayahay, adinkana kaalaya nala cuna insha Allah. Inta haysatana Ilaaha u ziyaadi, inta haysan ka fiican ka fiican Ilaaha siiyo. Inta owlaada rabtan Ilaah waxaa leeyahay owlaad caafimaad qabta oo baariyaal ku irsaaq. Annakana kuweena Ilaahay oo baari nooga dhig, caafimaad noo sii, inta ka xanuunsanayna caafimaad taama u sii. Reer iskaabul idinkana waxaa leeyahay guur xalaala, zooj xalaala oo baari idin ah Ilaahay idinku irsaaqo. Kheyr iyo caafimaad idinkaga tagay, asxaab. Bye bye.